Xagga aanu yar aado haye.
Qaad baan cunaa.
Ya.
Qaad baan cunaa.
Haye.
Sigaarna waan cabaa.
Haye.
Salaadana waan tukadaa.
Haye.
Waqtigii baa la gaaray.
Ha.
Qaadkii baan waa caday.
Haye. Haye.
Masaajidkaan u socday.
Haye.
Waan weysaystay, salaadaan galay.
Ha.
Waan wadnaha dikaamaya.
Ha.
Waa Ilaahay wax ma ka aqbalaya?
Maasha Allah, waa su-aal fiican wey, si fiican buu u cabiray. Su-aashu waxa weeye, qaadkan cunaa, sigaarkan waa cabbaa, salaaddii baa la gaadhay, waa la aadaamay, masaajidkii baan imid, waan weysaystay, waan cadayday, salaaddii baan soo galay. Marka kuwa noocaasee wadnuhu tikaamahaya buuhi, wadnuhu wax ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye, maqaadka iyo sigaarka xaaraamnimadooda taasi waa masalo. Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay.
Cunitaankooda,
Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda, kulli waa xaaraan.
cunidooda,
Laakiin ruuxa isticmaalaya ku ibtilaysan hadduu tukado, salaadiisu way ka duwan tahay dembiguu ku jiro. Mithaalan siinaya, kaba cadba, ruux muslima dilay oo kas u dilay oo masaajidka soo galoo tukaday, salaaddiisu ma soconaysaa? Ha, way soconaysaa, waa dembi. Kaana waa dembi uu gooni galay, salaadda uu tukanaya waa waajib Ilaahay ku lahaa, soo maa? Ruux baa zinaystay, zine iyo qashin buu ku jiraa, khamraduubaa cabbayaaba, soomaa garan? Markuu miyirsadana wuu tukanayaa, salaaduna waa gooni, khamraduna waa gooni, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka tan waxay u baahan tahay cibaadada inuu hagaajiyo sax. Cibaadadiisu sidii la rabay ma aha, oo haddii sidii la rabay ay ahaan lahayd way ka joojin lahayd waxan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxan oo dhan salaaddu way ka goyn lahayd. Salaaddiisaa tabar daran. Laakiin dhihi mayno salaadda lagaa aqbali maayo, dhihi mayno soonka lagaa aqbali maayo. Ha cibaadaysto, ha cibaadaysto. Cibaadada hadduu keeno insha Allah waa lagaa aqbali. Dembigaasina waa dunuub.